الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على نبيه محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون، إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين kuwa yaktumuuna qariya maa anzalnaa waxa aan soo dejinnay oo min albayinaati aayadaha cadcad ah iyo walhudaa hanuunka aan soo dejinnay cidda qarisa, min bacdi maa muddo kadib ama markii kadib bayannaahu aanu u caddaynay dadka, bayannaahu xaqii aan u caddaynay linnaasi dadka, ulaa'ika kuwa yalcanuhum Allah ilaahay baa lacnadaya, wayalcanuhum allaacinuun inta wax lacnado oo dhan lacnadi ka suurta gashana way lacnadayaanoo lacnaduna waa ducaa ama baryo habaar weeye, Ilaahay inuu raxmadda ka fogeeyo lagu habaarayo. Ila aladiina kuwa mooyeen taabuu towbo keena oo ka soo noqday dembigii ay galeen, wa aslaxuu wanaajiyoo suubiyey wixii ay bi'iyeen, wa bayanuu caddeeyey wixii ay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaas atuubu calayhim waan ka towba aqbalaya, wa ana aniguna buu Rabbi leeyahay attawaabu mid towba aqbalid badan baan ahay, alraxiimu raxmadna badan. Waa duruusteenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo silsiladii Ifham Aaya oo maanta inooga bilaabanaysa aayadda 190 iyo 159, aayadda 159. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: kuwa wixii aan soo dejinnay ee xujooyinkii cadcadaa iyo bayinaadkii iyo hanuunkii aan soo dejinnay kutubada Ilaahay ku soo qornay kuwa qariya, markaan caddaynay oon dadka u caddaynay kadib kitaab kutubadiina aan ugu caddaynay, kuwaas waxaa lacnadaya Allah. Waxaa lacnadaya oo kale cid walba oo lacnadu ka suurta gasho, kuwa towbo keena mooye ee wixii ay bi'iyeen wanaajiya, wixii ay qariyeenna caddeeya, kuwa waan ka towba aqbalayaa. Aniguna sidaydaba waxaan ahay buu Rabbi leeyahay mid towba aqbalid badan oo addoommadu markay soo noqdaan u soo noqosho badan, raxmadna badan. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha la yidhaha aayaat alaxkaam. Arrin waxay ka hadlaysaa ku saabsan cilmiga iyo xukumkiisa, qofka cilmiga yaqaana, cilmiga qofka yaqaana iyo xukunkiisa. Aayaddu waxay si gaara u tilmaamaysaa oo ay afka ku dhufatay cilmiga kitaabka Ilaahay uu kusoo dejiyo ee waxyiga ahee addoommada Ilaahay loogu talagalay, ciddii inta ay soo gaadho oo ay barato dadka ka qarisa, yaa arrintan si gaara ugu socotaa. Oo wuxuu aayaddu ay leedahay min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaab. Kitaabka marka kitaabkaasi waa jinsi oo kutubtii baa laga wadaa, kutubtii Ilaahay soo dejinaya oo Towraad iyo kutubtii samaawiyadaha. Qur-aankuna wuu soo gelaya, innaga wuu ina qabsanaya. Ciddii marka waxyi Alle, risaale iyo masaj iyo fariin Alla uu soo diray addoommada oo soo gaadhay oo dadkiina ay u baahan yihiin ka qariya, bay arrintu toos u qabsanaysaa. Waxay marka meeshaas ay si gaar ah kolkay saa looga hadlay si guud, waxay markaa xukunka u qaadanaya cilmi kaste oo sharci ah oo loo baahan yahay oo qof yaqaano, qofkiina uu qariyey, qofka isaga ah xukumkiisa. Waxaa Nabiga calayhi salatu salaam ka soo aroortay Inuu yidhi qofka cilmi qariya, cilmi oo la og oo dadku u baahan yihiin, isna uu ogyahay, qofka qariya Ilaahay maalinta qiyaamo wuxuu ku ciqaabayaa in uu wax xakamaha faraska afka loo geliyo oo kaleeto wax ah oo naara inta afka loo geliyo, in ciqaabta khaaska ah, maadaama afkiisii uu ka qariyo xaqii, lagu ciqaabayo. Cilmiga isaga ahee qofka haddii uu qariyo la ciqaabayo waa qofkee? Waase cilmigee? Waxaynu nidhi cilmiga sharciga ah baa laga wadaa marka koowaad, oo fil kitaabi baa la yidhi. Marka labaad, qofka qarinayaa kee weeye ee lagu ciqaabayo? Waa qofka culimada ah ee cilmigan isaga ah ee ku gaarka ah, haddii uu qariyana cid kasta oo cid kale oo sheegta aan la helaynin. Marka isaga haddii uu qariyo oo dadkii cilmigii ay sidaa ku waayaan, arrintana qabsanaysa. Waxaa marka ay ka hadlaan culimada muslimiintu, haddii magaaladii, matalan magaalaad joogta, qof hal qof baa jooga oo yaqaana wax, qofka isaga ah waxaa fardo cayn ku ah inuu dadka uu baro diinka, inuu dadka baro Qur-aanka, inuu dadka u fasiro Qur-aanka, inuu risaalada iyo Rabbi wuxuu ka doonayo gaadhsiiyo, wuxuu ka reebayo u gaadhsiiyo, ilaa isagaa yaqaano keligii. Laakiin haddii magaaladii ay sheekhyo badan joogaan ama culimo badan joogaan oo culimadii kale ay shaqadii hayso oo uu isagu albaabka soo xidho yar cidna wax ma barayo, markaa ma uu dambaabayo. Maxaa yeelay xukunkii isagu kuma xidhna keligii. Waxaa markaa shardi looga dhigay waa in uu qofkani cilmiga uu qarinayo uu gaar ku yahay oo cid kasta oo cid kale oo saaxada joogto oo arrintaa haysaay aysan jirin, shaqadaa haysaay aysan jirin. Isagu haddii uu joojiyana uu shaygii yani cilmiga ah saa ku dayacmayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala risaaladiisii gaari lahay dadka isaga ay ku xidhantahay inuu gaadhsiiyo. Aayadda arrinkay sida gaarka uga hadlaysa waqtigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay kusoo degaysa jirtay waxay ahayd qolyo yahuud la dhihi jiray. Waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa iyo risaalada islaamka iyo kitaabka qur-aanka ah wuu ku caddaa kutubadii hore, Towraad iyo Injiil, si cad buu ugu caddaa, waa lagu caddeeyey. Weliba ballan baa laga qaaday oo iimaankooda ka mid ahaayo, latu'minunna bihi walatansurunna. Waxaa lagu dhaariyey inay rumeeyaan nabigaasi marka uu yimaado una gargaaraan. Nabi walba nabiga ka dambeeya taas uu sii dardaarmi jiray. Caqiidadoodii iyo usuusha diinkooday ka mid ahay. Goortii la soo gaadhay intuu nabiga yimid in la fuliyo shaygii kitaabka ku qoraa bay qariyeen. Iyaga un baana yaqiinay, intaa gruubka mucayan oo yani unbaa yaqiinay cilmigii dadki. Marka Ilaahay uusoo dadka hore ugu soo caddeeyey meeshii bay ku qariyeen. Meeshii bayna fitna ka dhacdo, dad badan baa iyaga dartood ku gaaloobay, dadkii yahuudaha, dadkii nasaaradaha, ilaa iyo hadda gaalada ah, kuwaas oo diido yani qariyey xaqii bay sabab ugu noqotay. Laakiin arrintu waxaynu nidhi alcibratu bicumuumi lafdi la bikhusuusi sabab. Cid walba oo shay sharci ahoo Ilaahay kutubadiisa samaawiga uu kusoo dejiyey dadka oo u baahan isaguna yaqaana ka qarisa, arrintan baa u taalla. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qariya maa anzalnaa waxa aanu soo dejinnay oo min albayinaati xujooyinka cadcada, aayaadka cadcad ee nabinimada tusinhaysa nabiyullaahi Moxamed, ama aayad kasta uunoo cad oo xaq ahoo Ilaahay uu soo dejiyo oo kitaab kutubadiisa kamid a ka qoran, inta ay taqaano qarisa, min bacdi maa bayannaahu markaan ugu caddaynay dadka xaqaas, maadaasoo damiirkaas ku dhacaya, min bacdi maa bayannaahu maa anzalnaadi, xaqaas aan soo dejinay oo kutubada kusoo dejinay markaan u caddaynay linaasi dadka kadib oy barteen iyaguba ila iyagoo caddayntaas ku soo gaadho kuwo kale u caddeeyo u sheegay. Filkitaabi kitaabki, filkitaabkaas waa jinsi, filkutub kutubadii xaqa ahaa ee Ilaahay soo dejiyey samaawiga ahaa, yani xaqa aan kusoo dejinay aan ku soo dirno nabiyada, qofka intii soo gaadha oo loo caddeeyo markaa haddana qariya, ulaa'ika kuwa yalcanuhum Allah, Ilaah baa lacnadaya. Lacnada waxa weeye macnaheedu raxmadda Ilaahay oo qofka laga fogeeyo. Allah baa lacnaday marka la yidhaha, isagaa raxmadda gacanta ku haya, marka isagaa ka fogeynaya raxmaddiisa. Marka raxmad laga fogeeyana cadaabkiisa iyo cadhadiisa iyo ciqaabkiisa la dhex geenaya. Kolkaba addoommada lacnade laleeyahayna waxay ku habaareen Inuu Ilaahay raxmadda ka fogeeyo oo Ilaahay bay u weydiinayaan lacnatullaahi caleyhi. Qofku marka la yidhaaho, fogeyntii Rabbi uu fogeynayay, raxmadda ka fogeynayay, baa lagu habaarayaa inay dushiisa ku dhacdo, oo markaa Rabbi uu ku xukumay raxmadda in laga fogeeyo, naartan loo dhoweeyo. Marka kuwa iyaga ah, yalcanuhum Allah, Ilaah baa lacnadaya oo raxmaddiisa ka fogeynaya. Wa yalcanuhum, waxaa lacnadaya oo ku habaaraya, allaacinuuna, cid kasta oo ay lacnada ka suura, kuwa wax lacnada ee ka soo gasha oo inay ka suura gasha inay wax lacnadaan. Khalqigoo dhan baa wax lacnadi kare, macnaha makhluuqaadka kale laftooda si ay wax ku lacnadaan oo ay ku hadlaan oo ay ku tukadaan oo ku cibaadaystaan bay leeyihiin. Marka waa ka suurta gashaa. Marka makhluuqa oo dhan baa lacnadi kare, cidda wax lacnadaana ha lacnado, kuwaa dhibaata ku dhacday. Qofkii cilmi qariyay isagoo oo yaqaana dadkuna u baahan yihiin, raja male, qofkaasi waa ahlunaar. Ila aladiina kuwa mooye, haddii uusan soo gelin arrimahan saddexda ee la sheegay: toobo, inuu toobo keeno, inuu wanaajiyo wixii uu biiyey, oo waa maxay? Waa in uu fasaadkii uu sameeyey ka daba tago, iyo in uu caddeeyo wixii uu qariyey. Waa saddex arrimood oo kala dhalanaysa. Horta inuu Ilaahay u toobo keeno, Rabbiyow joojiyey, kadibna wixii uu fasaadiyey dadkii isaga yani xaqa uu ka qariyey ama sida qaladka uu sheegay, wuxuu fasaadiyey oo halleeyey oo biiyey, waa inuu ka daba tago, wanaajiyo inta tabartiisa, xaqiina waa inuu caddeeyo. Saddexdaa shardi hadduu la yimaado baa lacnadii ka dulkacaysaa. Ilaah subxana wa tacala ilaa tawaabaho, isagu dadku uu inoogu yeedhaya, toobu inoogu yeedhaya, raxmad buu inoogu yeedhaya, maqfir inoogu yeedhaya, cadaabkeenna ma uu doonaya, khayrkeenu rabaa iyo wanaageenna. Ila aladiina kuwa mooyeen oo iyaga aan Rabbina lacnadaynin hadday shuruudan la yimaadaan, kuwa waxaa lacnadana ayna lacnadayn laga dulqaadayo. Ila aladiina kuwa taabuu towbo keenay oo dembigii ay galeen ka towbo keenay, wa aslaxuu wanaajiyey oo suubiyey, hagaajiyey, ma afsaduuhu waxay fasaadiyeen, wa bayanuu caddeeyey oo muujiyey oo baray maa katamuu waxay qariyeen, fa ulaa'ika kuwa atuubu calayhim, waan ka towba aqbalayaabuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa ana aniguna attawaabu, mid towba aqbalid badan, kathiiru towbati calaa cibaadi, soo noqoshadiisu mid ay badan tahay oo addoommadiisa mar walba oo loo soo noqdo. 1000 jeer haddaad dambaabto, 1000 jeer soo noqoto, kunkii jeerba Rabbi uu kuusoo noqonayaa. Ana tawaab alraxiimu, mid raxmad badanna waan hayoo addoommadayda waan u naxariistaa. Sifaadkiisay ka mid tahay tawaab raxiim. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.